Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogo degdega iyo weliba xogo aad iyo aad u muhiima. Hana ilaawana inay tahay 4-ta bisha afaraad 2025-ka. Waxaana ka mid a xogaha aan idiin wado: qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga dareemayaa caasimada maamulka SSC Khaatumo. Haddaba xogtii u dambeysay oo duuduub ahaana ayaan rabaa inaan idinla wadaago ee ku saabsan safarka Xamse ee magaalada Laascaanood. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa jiif iyo joogba way diideen. Cuqaal iyo waxgarad ayaa hadlay, welibana waxa ay ku hanjabeen saddexdii nin ee maalinkii dhawata gacanta lagu soo dhigay haddii ay dar alla xitaa ay u dhintaan in eedeedu ay qaadayso. Xog iyo warbixin, xog iyo muuqaal muhiim ah ayaan idinka wadaa. Nimaan balaaye arkin ayaa jir balan arkay. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mar dhow saacadaha fooda inagu soo haya kulan degdega la leh saddex madaxweyne. Haddaba talow saddexda madaxweyne waa kuwee, maxayse ka wada hadli doonaan? Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa. Haddaba inta aynaan ugu dagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaan ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeya dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Waxaa ka socota qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Sida sawirada iyo muuqaalada halkan idinka muuqata, boodhadh ay ku xadlan yihiin bigjaradiisa ama sawiradiisa ayaa lagu dhejiyey qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Laakiinse aynu mid isla ogaano, mid aynu isla qirno, waayo Ilaahay ayaa runta inagu jecel. Ma jirto mas-uul ka mida ama sarkaal ka mida ama mid xil ka haya maamulka SSC Khaatumo oo intuu social mediaha soo istaagay si toosa u sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu imaanayo. Waxaa fiicnaan lahayd haddii uu imaanayo in madaxda qaybo ka mida SSC Khaatumo inay bulshada ugu bishaareeyaan una sheegaan si dadku ay si dhammaantooda 100% ugu diyaargaroobaan. Si kastaba ha ahaato, wararkan toddobaadyadan ayay suuqa ku jireen, waxaana sii xoogaysanaya imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Welibana waxaa lagu asteeyey oo lagu sheegay 10-ka bisha. Awal ani 7-da bisha ayaa la ii sheegay, laakiinse waxaan maqlay in 3 casho ay dib u dhacday. 10-ka bisha ayaa laga dhigay inuu safarkiisu uu kusoo beegmo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey oo 56 sano kadib, tan iyo markii 56 sano kadib booqday gobolada waqooyi. Runtii isagana sharaf ayay u tahay, reer SSC Khaatumana sumcad iyo madax iyo magac iyo maamul buuxa ayay ku heli doonaan. Horeysaan idinku sheegay, marka uu yimaado mashaariic fara badan ayaa qoran. Xamse laaban maayo, riwaayad riwaayad ku laaban maayo. Intuu yimaado uu sawiro inala galo iskama laabanayo, habarteeday ka tahay. Mashaariic ayaa miiska saaran, isagaa dhagax dhigaya, isagaa saxiixaya, welibana horay ayaa laga bilaabaya, sida jeelka hadeerta ka socota gudaha magaalada Laascaanood, welibana hawshiisu ay meel fiican ay maraso, garoonka diyaaradaha, garoonka kubadda cagta, mashaariic kale oo fara badan, goobo caafimaad, wadooyin halbowle ah, intaasoo dhan ayaa la hordhigayaa Xamse Cabdi Barre. Waxaana la doonayaa isagoo aan xataa aan ka oran inuu horay uu ka fuliyo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno xogteenna ugu muhiimsan uguna cajiibka badan, waa tan. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland jiif iyo joogba way diideen. Xog shalay aan idinla wadaagay sidan oo kale ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ayaa hadlay, maantana cuqaashoodii ayaa isu soo bannaan baxay. Bal inta aanan xogta aanan idinla wadaagin, bal iyaga ila daawada, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Isla shalay haddana saxaafad baanu aragnay qaaditaankii nimankaa. Odayaashii baa ka hadlaya, waxay leeyihin nimankii waxa qaaday niman ka yimi Buuhoodle oo Bahararsame ah.
Nimankii ayadeen mas-uul baanu ka nahay bay ka hadlayaan, miidhiyahay marinayaan, way eedaynayaan. Waxaanu leenahay arrintaa odayaasha, arrintaa aad bay noo taabatay. Nimankii de raggu waa lumaa, waana la qabsadaa, waana la laayaa, labadaba waa geeyaa. Laakiin raggii waayeelka ahaa ee garaadku ka midka ahaa ee afkiisa nagula hadlay, jiif caqil.
War nimanku indha adagka, waxaan maqli jiray heeblaayo wax ka indha adag ma leh. Nimankani waxa ay u doodayaan saddexdii nin ee lagu qabtay Fiqifuliye la keenay, welibana loo soo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen welibana ay ka damqanayaan sidee ayaa loo geeyey xabsiga, welibana loogu geeyey maxaabiistii hore. Waxay ku soo gabagabeeyeen haddii ay kaneeca u dhintaan, cidda aanu ka jaranno ama aanu u raacanno annagu waan ognahay. Nimanka sidaas u dhaaranaya, nimanka sidaas u hanjabaya, waa nimankii Bohol labada nin ku afduubay. Bal isma aysan weydiin labada ninay haystaan maxay ku haystaan, isma aysan weydiin fidnadani halka ay ka bilaamatay. Saddexda nin inay ilan bilaash looma qabsane, waxa loo qabsaday oo keenay isma ay weydiin. Warbal haddaba kolley waxay cabbeen wax sahlan ma aha. Alaabadii yaryareed ee faqiireedka ma aha, tani waa ka weyntahay, xataa tiindhar dhacay xataa ma aha. Waxayba taagan yihiin oo ay u muuqato saddexda nin ee lagu soo qabtay halkaas, kadibna la keenay xabsiga magaalada Laascaanood. Waaba qaracanba, sidee loo geeya, see xabsiga loogu geeya? Waxay bilaabeen inay beelaha ay isku diraan. Sida aad ka maqlaseen hadalkooda, Baharsame iyo kooxdii kale ee qabatay ayaa rabaan inay fidno ay ka dhex abuuraan. Isku soo wada duuduub, waxayba taagan yihiin annaga ayaa naqaanaa jawaabta aanu ka bixinano. Ma cid kale iyo reer guuraa iyo reer baadiye miyay ka afduuban doonaan meelaha, mise sidoodii ayay weerar gaadmo ah oo caato ah ayay soo qaadi doonaan? Ilaahay ayaa og. Laakiinse arrinta cajiib kale ayaa ah, bal nin intuu wax dulmiyey, dad qafaashay, haddana isagii sii dhaaranaya. Meeshii ay dhihi lahaayeen war labadii ninna waa kuwan, saddexdee ninna noo soo daaya, aynu nabadna ku wada noolaano. Bal xaggeen lagu arkay qof laga awood roonaaday oo la doonayo inuu baryootamo ayaa haddana soo hanjabaya, welibana isagoo aan wax tamara aanan hayn? Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysana, waxa ay ku saabsan tahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isugu yeedhaya saddex madaxweyne oo ka kala tirsan saddex maamul goboleed. Xog muhiima ayaa naga soo gaadhaysa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Saddexdaa madaxweyne ayuu ku ballamiyey Villa Soomaaliya, welibana qado ayuu u samaynayaa. Haddii mar qado lagu samaynayo, macnaheedu waxa weeye in wakhti la wada qaato, in la wada fadhiisto, in la wada hadlo. Laakiin haddii shaah iyo sharaabiyo, markiiba kabtaadaad horay ka gashanaysaa. Haddaba Xasan qorshaha uu isugu yeedhay waxa weeye inuu kala tashado shirkii uu ku dhawaaqay, gogoshii uu dhigay ayuu kala tashanaya. War Lafta Gareenow, see wuxu dhignaa? War Qorqorow, maxaan sameynaa? Intay ayaynu ka qaybgelinaa? Yaynu u yeedhnaa? Axmed Madoobe ma wacnaa? War ninkii Deni war ma ka haysaan? Macnaha waxa uu kala tashanayaa sidee ayay gogoshaasi ay ku dhici kartaa, qaabkee ayaynu u qaban karnaa gogoshaas. Ogsoonowna, gogoshaas ma aha mid Xasan damiirkiisa ka timi ee waa mid ka timi beesha caalamka, gaar ahaan laba dowladood, dowladda dalka Maraykanka iyo dowladda dalka Ingiriiska ama UK. Waxay ku amreen oo welibana si cadhaa loogu sheegay Xasan, maadaama waa la biila, mar haddii lagu biilo, qofka ku biila amarkiisa waa inaad mar kasta aad qaadato, haddii kale biilka ayaa lagaa jaraya, adiguna bacdaada ama boorsadaada ayaad qaadanaysaa. Waxay u sheegeen inuu si dhaqso ah gogol nabadeed oo degdega uu u qabto, welibana ay ku dhan yihiin madaxda maamul goboleedada. Haddaba Xasan waxaa laf dhuun gashay ku noqonaysa Axmed Maxamed Islaan, ma u yeedhi doonaa mise wuu diidi doonaa? Haddaba ka hor dhici mayno, waxaynu eeganaa kulanka hadeerta dhacaya ee dhex maraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saddexda madaxweyne ee maamul goboleedadaas. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.